أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الصلاة baan ku dhex jiraa. Waxaan soo gaarnay baabu sufuufi bayna asawaari. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcaf السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن يحيى بن هاني عن عبد الحميد بن محمود قال: صليت مع أنس بن مالك رضي الله عنه يوم الجمعة. Maalin jumco ah ayaan la tukaday buu yihi Anas bnu Malik. Faduficnaa ila asawaari, macnaha falduridnaa ila asawaari, yani cidhiiriga iyo zaxmada masaajidka ka jirtay baa waxay kaliftay in naloo riixo xaggii iyo tiirarkii, yani safaaf, yani tiirarka maaragtay xaggoodii baa naloo riixay. Fataqadamnaa wa ta'akharnaa, waan ka hormarnay waanan ka dib dhacnay. Yani sufuufta maanaan ku safan jir, maanaan maaragtay aanaan ka safan jirine, inaan horay uga durugno iyo inaan dib ooga durugno bay mid ahaan jirtay. Fataqadamnaa wa ta'akharnaa, saas waay. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahay nattaqii kuwii ka dhowrsada haadaa kan oo ah markankada aynu ku safannahay tiirarkii dhexdoodii oo tiirku uu kala goynhayo safkii uu kala jarahayo, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga waanu ka dhowrsan jiray, waan iska ilaalin jiray oo inaan horay uga yani u dhaafno iyo inaan dib uga soo dhacno mooye, yani sufuufta tiirarka dhexdooda ma aanan ku safan jirin, waan iska ilaalin jiray arrintaas. Oo sufuufta inay kasoo hormaraan oo xagga imaamka kasoo hormaraan iyo inay ka dambeeyaan mooye, yani bayna sawaari sufuufta ma aynan geli jirin markaas, maynan geli jirin. Taqadamna, fataqadamna wata'akharna, yani kunaa nataqadamu yani can isawaari, waan ka hormari jiray. Wata'akharna wa kunaa nata'akhar can isawaari, sawaarida waanu ka dambayn jiray. Markan iyadaa uu leeyahay faduficnaana waxa weeyaan yani ku riixid masaajidka cidhiidhiga ka jiray, markii meesha kale saf laga waayay bay naftii waxay biday iyo safkii in la galo in tiirarka dhexdooda markaas laga dhigta safkii. Marka haddii ay yani ay keento zaxmada dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya hadday ku cidhiyanto, marka iyadaa in tiirarkii dhexdoodii lagu tukadayo dhib ma laha ildiraar darteed. Ama xilliga xaaladul ikhtiyaar la joogo sideen oo kale hadda inaan maaragtay kasoo horumarno iyo inaan ka dimarno. Arrinta la ilaalinayana waxaa weeye yani inay safku usan kala go'in oo safku maaragtay uu noqdo mid xidhiidha oo aan dhexda tiir ka gelin. Ilaan tiirka isaga waxa la amray inuu safka hagaajiyo oo dadka bani aadamka ka mid ma aha, waa dhagaxaas. Marka dhagaxii markii uu kala galo safka dhexdiisii waxay noqonaysaa inuu safkii kala go'ay, isagoo la heli karo ama horey ama gadaal in looga dego, ama horey looga soo dego ama dib looga dego, oo safkii uu markaa xidhiidsanaado. Waxaa ka dhacaysa yani tiirarkii oo lagu saftaayo inuu safkii kala go'naado. Arrintaas la iska ilaalinaya. Marka wuxuu leeyahay Anas, arrintaa waan iska ilaalin jiray oo ma aanaan yeeli jirin zamankii nabiga sala allahu alayh wasalam. Baabu maa yustaxabu, wixii la jeclaystay an yaliya inuu la xidho alimaama imaamka fi saf, safka dadka la soo xidhiidhsanhaya, iyo wa karaahiyati ta'ahur, dibdhaca laga dibdhaco safka hore, laga dibdhaco safka hore, in laga dibdhaco oo dadka ay danayn waayaan safka hore, inuu qofku yani uu isdhihi waayo safka hore gal, oo safka hore yani niyada ku hayn waayo oo yani uusan danaynin darteed maarata nicitaankeeda wey. Baabu man qofkiibuu u baab yahay yustaxabu loo sunaynhaye loo jeclaysta an yaliya inuu la xidho alimaama imaamka fi safi. Imaamka sidiisba yaa ku xigsanhaya, yaa meesha taalla imaamka qofka ku xigsanhayaay ee dadka la raba inay ku xigsadaan waa dadka noocee ah. Wa karaahiyatu ta'ahuri, iyo dibdhaca laga dibdhacahayo ee maarata safka hore uu qofku maarata uu ka dibdhacahaye uusan maaragtay safkii hore ku dadaalaynin gelitaankiisa. Qaala xadathana Ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Acmash can Camaarata bna Cumayr, can Camaarata bni Cumayr can Abi Mascuudin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: liyalinii, ha ila soo xidhiidho, minkum idinka xaaluu ka mid yahay, ulul axlaami, dadka baaliqiinta ahe waaweyn, wanuhaa, kuwa cuqaasha u saaxiibka ah. Imaamkii inay ku xigsadaan haygu soo xigsadeen buu nabigu leeyahay dadka waaweyn, yani ulul axlaamka.
Ulul axlaamka hadda laba lafdi way noqon kartaayo, baaliqiinta, dadka waaweyn ee baaliqiinta ah. Ulul axlaam yani asxaabu alcuquul, dadka yani caqliga leh ee wax xallin kara, ee haddii ay salaada maarata imaamka ay wax ku guracmaan yani arrintaas bedeli kara waayo. Iyo wanuha, kuwa caqliga u saaxiibka. Markaas iska cadfu tafsiir ahaan bay markaa dambe noqonaysa, haddaan taa horena caqli ku fasirno, tan dambena caqliga ku fasirno. Yaa ku xigahaya haddana? Uma aladiina yaluunahum, dadkaa dadka ku xiga. Markii culimadii iyo dadkii maaragtay dalabatulcilmigii ay la xidhiidhsadaan, haddana dad kale ku xiga weynaan iyo da ahaan kula xiga waayo. Uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa kusii xiga, saas waay. Oo waxaa la rabaa imaamka dadka ku xigsanayaayo inay yihiin dad yani yar yar ah oo ciyaal ah oo maaragtay inaan ahayn, ee ay yihiin dad waaweyn, dad waaweyn iyo dadka maaragtay culimada ah ee imaamka haddii ay arrin ku timaado wax u qaban kara, ee maaragtay uu takhliif uu ku samayn karo, ama haddii qur-aanka uu ku margado maaragtay u fukin kara. Dadkaas weeye maaragtay dadka la raba inay imaamka ku xigsadaan. Ama ilmo yar yar oo maaragtay ciyaal ah oo yar yar ah inay safkii imaamkii ku xigsadaan, taas iyada ah lama rabo maaragtay. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam haygu xigsadaan dadka caqliga u saaxiibka iyo dadka waaweyn haygu xigsadaan. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid ibnu Zuraycin qaala xadathana Khaalid can Abi Mashcar can Ibrahim can Calqamata can Cabdillahi can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu, sidaas oo kaleeto ayuu kan xadiidkan oo kale. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: walaa takhtalifu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtina iskhilaafto. Safka markaad ku jirtaan ha iskhilaafina, qaarka horey usoo kaca iyo qaar dib u kaca ha noqonina. Yani safkii dhexdiisii ha isku khilaafina oo qayb hore u istaagta iyo qayb dib usoo istaagta ha noqonina. Wa iyaakum, waxaan idinka digahaya, waheshaat alaswaaqi, yani suuqaqa qayladooda oo kale aan idinka digahaya masaajid dhexdooda inaad ku samaysaan qosol iyo maadsi iyo maaragtay muran iyo wax isku qabsasho iyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah inaad masaajidka la timaadaan baan idinka digahayaa. Sida suuqa maaragtay ama laysugu qabsado ama laysugu maaragtay aflagaadeeyo ama yani laysugu hifto, yani arrimahaas oo kale suuqa ka dhaca iyo masaajidka ka dhicin. Wa iyaakum waheshaat alaswaaqi, aswaaqda qayladooda oo kaleeto, heshada qayladaas iyo qabsigaas waa. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana Mucaawiyat bn Hishaam qaala xadathana Sufyaan can Usaamata bni Zayd can Cusmaan bni Curwa can Curwa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alle iyo wamalaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinhayaan, calaa mayaamiini sufuufi, sufuufta midigyaalkeeda yay ku sallinhayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinhayaan yani calaa sufuufi almayaamiin, yani saf walba yani midigtiisa waaye, sufuufta midigtooda ayay maarata ku sallinhayaan. Inay maaragtay midigtu ay mudan tahay wixii wanaagsan oo dhan axaadiis badan baa inoogu soo maaragtay inoogu asaxday, sida cunitaankii, sida masaajid soo gelitaankiisii, sida musaafaxadii iyo salaantii. Arrimahaas yani ku asaxay yani midigta in la hormariyaayo waa axaadiis way badan tahay way. Ama xadiidka kale isaga ah waa daciif, xadiidkan daciif weye. Wuxuu sheekhu wuxuu leeyahy wuxuu ku ansaxay cala aladiina yasiluuna sufuuf, cala aladiina kuwii, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala aladiina yasiluuna sufuuf, sufuufta kuwa xidhiidhiya ee aan sufuufta kala goynaynin, kuwaas bay Ilaahay malaa'igtiisa ku salinhayaa. Saas buu ku ansaxay. Amaa lafdigan kada yani yusalluuna calaa mayaamin sufuuf waa daciif, saasuu leyahy sheekhu raximah llah. Saa ma idin dhighay in lafdaha ma idin dhigaya? Ma dhighay sooma? Aduu ku dhigaya sufuufta yani ma yasiluuna, saa ma dhighayn malin kay waa ziyaado u leeyahay kay. Baabu maqaami sibyaani min asaf, ee caruurta yaryarka ah xaggee bay sufuufta ka gelahayaan? Ma imaamka gadaashiisa istaagahayaan? Ma midig bay marahayaan? Ma bidix bay marahayaan? Ma gadaal bay marahayaan? Ilmaha yaryarka xaggey istaagahayaan wey safka markay ku jiraan? Qaala xadathana Ciisa ibna Shaadaan qaala xadathana Cayaash alraqaam qaala xadathana Cabdulaclى qaala xadathana Farwat bna Khaalidin qaala xadathana Budaylu qaala xadathana Shahr ibna Xawshab can Cabdiraxmaan bni Ghanmin qaala wuxuu uhi qaala Abu Malik ba wuxuu uhi Alashcariyu radia allahu Alashcariy: alaa uxadithukum bisalaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, miyaanan idinka warramaynin salaadii nabiga Ilaahay? Miyaanan idinka warramay nabiga Ilahay salaadiisii miyaanan idinka warramaynin? Qaala wuxuu yihi markaa raawigii saxaabigii: faaqaama, waa istaagay.
Fa aqaama, waa aqimay de, asalaata, salaadii buu nabigu aqimay. Salaada nabigaa la rabaa in laynu baro. Fa aqaama, wuu aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay. Fasafa rijaala, raggii buu yuu safay. Xadiidkana daciif weeye. Wasafa, wuxuuna safay alkhilmaana, caruurtii, khalfahum, raggii waaweynaa markii uu safay ayuu caruurtiina gadaashooda safay. Uma sallaa, waa tukaday nabigu, bihim, dadkii buu saa ku tukiyey. Fadakara, wuu sheegay, salaatahu, nabiga salaadiisii buu ka warramay. Uma qaala, wuxuu ihi: haakadaa salaatun, saas baa salaada. Qaala Cabdulacla wuxuu ihi: laa axsibu, u malayn mahayo, ilaa qaala inuu yidhi mooye, salaatu ummatii, ummadayda salaadeeda sidaas weeye inuu yidhi mooye, wax kale uma malaynhayo, saa yidhi maarata. Marka xadis waa daciif. Baabu safi nisaai, laakiin inay maaragtay ay tahay sufuuftu inay safka hore dadka waaweyn iyo dadka culimada iyo dadka maaragtay inay safka hore galahayaan iyo ragga dadka waaweyn, taa iyada ah maaragtay way inoogu sugnaatay, axaadiis kale inoogu sugnaatay. Maarata wixii yar ay gadaal una soo marayaan. Baabu safi nisaai, haweenka safashadoodii ayuu u baab yahay, ay salaada ay safan hayaan, iyo wa karaahiyati ta'ahuri, dibdhici laga dibdhacahayay, can isafi alawal, can isafi alawal, safka hore laga dibdhacahayay, safka hore dibdhici laga dibdhacahayay karaahnimadkiisa, iyo haweenka safashadoodii ay maaragtay salaada ay u safanhayeen, kaas buu yuu baab yahay. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Khaalid wa Ismaaciil ibna Zakariya can Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftooda tan ugu khayrka badan, awaluhaa, tan ugu horeysa waay, tan ugu horeysa ee ka fog haweenka shanqadhooda iyo maqalitaankoodii iyo maaragtay shanqada haweenka ka fog, taas ayaa khayr ku jira. Wa sharuhaa, ragga yani sufuuftiisa tan u shar badanna, aakhiruhaa, waa mida u dambaysa. Sufuufta ragga waxaa u shar badan kuwa dambe ee gadaal maaragtay ku jira. Wa khayru sufuufi nisaai, haweenka sufuuftooda tan u khayr badanna, aakhiruhaa, kuwan u dambeeya weeyaan. Yani wa khayru sufuufi nisaai, haweenka safkooda tan u khayr badan, aakhiruhaa, kuwa u dambeeya ee ragga bidhaantooda iyo maarata shaqadhooda ka fog waaye. Wa sharuhaa, sharu sufuufi nisaai weeye, haweenka sufuuftooda kuwan ugu sharka badanna, awaluhaa, kuwan ragga la xidhiidho weeye, kuwan ragga la xidhiidho waaye. Marka yani waa markii hal masaajid lagu wada tukanayo oo masaajidkaasi uu yahay mid aan kala xidhnayn ee raggii iyo haweenkii ay maaragtay meesha kuwa soo wada tukanhayaano wax xaail ahoo udhexeeya uusan jirin ay isbidhaan arkahayaan, baa waxaa la leeyahay ninka safka inuu horay ka galo meel uusan shaqadha haweenka ka maqlaynin yaa u khayr badan. Waxaa u shar badan qaybta gadaal soo jirtee haweenka shaqadhooda maqlahayaan ee laga yaabo inay arrintaas maaragtay fitna iyo ay u keento. Haweenka safarkoodana waxaa u shar badan kuwa hore ee ragga ku xiga, kuwa ragga ku xiga ayaa shar badan. Maxaa jira raggii bay bidhaantiisii iyo muuqaalkiisii iyo wixiisii ay arkahayaan oo saas baa maaragtay yay sharku ku imaanhaya oo fitan baa meesha laga yaabaa inay ka timaado. Waxaa u khayr badan haweenka sufuuftooda kuwa u dambeeya ayaa u khayr badan ee ragga maaragtay ka fog bidhaantiisa iyo arkadiisa iyo maaragtay inay sawirtaan, saas waay. Amaa hadday sufuuftu ay tahay ragga iyo haweenka haddayna isla tukanayn ama ay udhexeeyo xaa'il uu udhexeeyo oo inay is arkaynin, sida hadda masaajidda qaarkood oo kale ay tahay in la kala xidho oo mikrofoonkaas un uu xidhiidhinhayo, taasoo kale markay tahay haweenka sufuuftoodana wax shar ah kuma jira, waa wada khayr, raggana kulligiis waa wada khayr waaye. Ee meesha khayrka iyo sharka uu ka imanaya waxaa weeye markii hal masaajidna lagu wada tukanayo wax xaa'il ahoo udhexeeyaana uusan jirin, ayaa qolada hore ee haweenka waxaa looga cabsi qabaa inay bidhaantaa arkidaa ragga ay arkahayaan iyo arrimahaas inay maaragtay wax ku keento, ragga dambena inay ku keento maaragtay haweenkaas maaragtay xagaldabcintooda iyo inuu meeshaa doortaba, meeshaaba inuu ku tukado si uu u doorto maaragtay inuu gadaal isu soo reebahayo, taas ayaa maaragtay yay karaahada iyo maaragtay sharku uu ka imanaya. Ama hadday haweenku keligood yihiin waa khayr waxoodu dhan, ee safba safka ka horreeya muu ka khayr badnaanaya. Raggana sidaas oo kaleeto safba safka ka horreeya muu ka khayr badnaanaya. Wax shar iyo khayr ama jiraan, waa wada khayr wey markaas. Qaala xadathana Yaxya bna Muciin qaala xadathana Cabdirazaq can Cikramata can Camaarin can Yaxya bna Abi Kathiir can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tii: qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ihi: laa yazaalu qowmun, qowm ka zuuli mahayaan, yata'akharuuna, inay dibdhacahayaan, can asafi alawal, safka hore inay ka dibdhacahayaan ka zuuli mahayaan, dad ka zuuli mahayo oo dad baa had iyo jeer maaragtay yani dibdhacahaya. Maxay ka dibdhacahayaan? Jamacaadkay ka dibdhacayaan ma aha, Safka hore ka dib dhacayaan, safka hore. Laa yazaalu qawmun yata'akharuuna can asafi alawal, safka hore inay ka dib dhacahayaan kama zuulahayaan qoom. Kadibna maxaa ku dhici? Xataa yuaakhirahum allahu, ilaahay ilaa uu maaragtay uu ka dib dhigo fi naari, naarta uu kaga dib dhigo, oo naarba intay galaan naarta ay maaragtay ay ku dambeeyaan oo ku dibdhacaan wey, oo dibdhacoodii salaadii safka hore ay ka dibdhachayeen uu sababo inay naar galaan, ama dunuub kaloo leeyihiin ba ay naarta ku galaan. Laakiin sida uu muuqato, xataa yuakhirahum allahu, ilaahay ilaa uu maarata intuu arrintaa kaga ciqaabo dibdhaca ay salaada safka hore ay ka dibdhachayaan, ilaahay markaa uu naar ka geeyo naarta ku dibdhacaan. Marka xataa yuakhirahum allahu fi nnaari, arrintan yani kitaabka shaarixu laba arrimood buu ka soo qaadahaya. Xataa yuakhirahum allahu fi nnaari, macnaha hore waxa weeyaan jannada ayna marka horeba ayna gelin, jannada ayna marka horeba iyo maca alawaa'iliina inayna jannada gelinoo ay naarta lagu leexiyo, naarta ay galaan. Hadda naarta qofkii gala waa ka jannada galitaankeeda waa ka dibdhacaya markaas. Taas way waa tafsiir oo lagu tafsiiray xataa yuakhirahum allahu fi nnaari maca alawaliina inayna jannada gelin. Kaas waa macno. Macno kale waxaa weeyaan naarta haba la geliye haddana naarta dadka laga soo bixinayaayo maaragtay hal mar lagama soo wada bixinayo, way soo kala horeynayaan. Marka qolada naarta ugu dambaysay ku jirayaan markaas ee naarta ugu dambeeya ayay gelahayaan maarata. Marka saa labada macnoba way yihiin maarata, waa lagu tafsiiray. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil wa Muxamed bn Cabdillaahi Alkhuzaaciyu qala xadathana Abulashhab can Abi Nadrata can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuu arkay, fii asxaabihi ta'ahuran, asxaabtiisa wuxuu ku arkay dibdhac ay ka dibdhachayaan safka hore ay ka dibdhachayaan. Faqaala lahum, wuxuu nabigu: taqadamuu, war soo hormara, horey u soo gala maarata, safka hore soo gala, faatimuu, dhammaystira, fa'tamuu bi, igu dayda, ani igu soo dayda, walya'tama bikum man bacdakum, idinka dadka idinka dambeeyaana idinkaa idinku sii daydo. Walaa yazaalu qowmun, qoom ka zuuli mahayaan, yata'akharuuna, inay dibdhachayaan, inay ka dibdhachayaan safka hore ka dibdhachayaan, ka zuuli mahayaan qolo, xataa yuaakhirahum allahu caza wajalla, ilaa ilaahay uu maaragtay dib ooga dhigo can raxmatihi, raxmadiisa ilaahay ilaa uu dib ooga dhigo, maaragtay ma ka zuulahayaan inay isdambaysiinhayaano safkii hore aanu ku tartamaynin. Safka hore waan ognahay axaadiis fara badan inay ku ansaxday. Hadday ogaan lahaayeen dadku wax safka hore ku jira way u soo kala degdegi lahaayeenoo si degdega bay u imaan lahaayeen. Ee inay dib dhacaan waxaa keenaya inay wax ku jira safka hore aynan ogeyn iyo aadaanka iyo marka yani ilaa uu ilaahay dib dhigo oo maaragtay raxmadiisa uu ka dib dhigo ayaynan ka zuulaynin dadka qaarkii inay maaragtay safkii hore ay ka dibdhacayaan. Jamaacaadka looma jeeda, ogaada, waxa laga dibdhacaya yani ciqaabtan ay ku sugan tahay waxaa weeyaan safka hore arrinta ay ku saabsantahay arrintaas. Baabu maqaami alimaami min asafi, wuxuu u baab yahay imaamka xaggee buu ka istaagahayaa safka, ma gees buu marahayaa oo bidix ama midig ah mise dhexduu ku aadahayaa? Arrintaas baa maaragtay yuu baab yahay. Xadiidkan soo horena waa daciif waay, shadri mooyaane. Qaala xadathana Jacfar ibna Musaafir qaala xadathana ibn Abi Fudayk can Yaxya ibna Bishrin ibna Khalaad can ummihi anaha dakhalat calaa Muxamed ibna Kacb Alquradiy, anaha gabadhaas dakhalad waxay u soo gashay calaa Muxamed ibna Kacb Alquradiy ee reer Qurayda, fasamicathu, way maqashay, yaquulu isagoo leh: xadathanii Abi Hurayra ayaa ii warramay radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wasiduu, dhexaysiya alimaama, imaamka dhexaysiya oo dhexda ku aadiya, wasuduu, waxaad awdaan alkhalala, meelaha banbanaan ee safka ka mida, meelahaasna maaragtay awda oo dulduleel safka dhexdiisa yaysan jirin. Marka wasudu lkhalala waynu soo marray, axaadiis baa ku asaxday. Amaa wasidu limaama, imaamka yani dhexda geliya oo maarata dhexda ku aadiya, waxa weeyaan iyada intaas daciifo waaye, laakiin macna ahaan sax bay u tahay, oo waxaa la rabaa imaamku inuu safka dhexda kaga aado, dhexda inuu kaga aado safka. Marka safkii la hagaajinhayo maaha safku inuu dhinac un u bato, midig u bato ama bidix u bato, waa inuu dhexda ka unkamo oo maaragtay imaamka gadaashiisa ka unkamo. Markii safka la hagaajinhayana xagga maaragtay dhanka midigta xigaaye waxay u soo safanhayaan xagga imaamka yaa loo soo safan, kuwa bidixda jiraana xagga midigtay u soo imaamkay u soo safan. Marka wixii nafsi ahe jira ee maaragtay gadaalka imaadku hareeraha ka soo buuxiyaan, hareeraha ka soo buuxiyaan, ama inay maaragtay yani dhinac loo saftaayo ma aha, ee imaamku waa inu dhexda ku aado, gadaashiisa safkal uu ka bilamo.
Qof walbaana xagga imaamka markuu safanhayo uu usoo safto si ay maaragtay dhinaca aan imaamku xigino midiga ama bidixa ay u banaanaato, dadka imaan hayaayo ay xagga oga soo galaan. Waa sidaynu naqaanoon. Laakiin dad baan weli aan danaynaynin arrintan ah sufuufta hagaajintooda, dad badan baan danaynaynin. Ilahay ha naga ilaaliyo muxuu ahaa ciqaabada ka dhalanaysa. Baabun alrajulu yusallii waxdahu khalfa saf. Wuxuu baab yahay qofka keligiis tukanhaya safka gadaashiisa ku tukanaya. Salaadii oo jamacaadka lagu jiro yimid qofkii, markaas safkii meel buu ka waayay, keligii buu meeshaas maaragtay gadaashiisa ayuu iskaga xidhay salaadii. Arrintaas buu xadiidkan ka hadlaya. Salaadiis ma ansaxaysaa qofkaa isaga mise ma ansaxayso? Qaala xadathana Sulaymaan ibn Xarbin وxafs bn Cumar qaala xadathana Shucbatu can Cumar can Camr bna Mura can Hilaal ibna Yasaaf can Cumar ibna Rashid can Waabisata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa wuxuu arkay nabigu rajula nin oo yusallii tukanaya khalfa safi, nin safka gadaashiisa ku tukanaya, waxdahu keligiis ayuu nabigu arkay. Ra'aa wuxuu arkay rajula nin oo khalfa saf yusallii tukanaya khalfa safi waxdahu keligiis. Faamarahu wuu amray an yuciida inuu soo celiyo. Qaala Sulaymaan ibn Xarb wuxuu yihi asalaata, yani an yuciida salaata, salaada inuu qofkii soo celiyo ayuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Arrintaasna maxaa weeye? Waa inay salaaddii ansixin, salaadii waa inayna ansixin wax soo celi loo leeyahay oo qofkii yani safka aan meel ka dayanin ama aan sugin qof kale oo maaragtay la safta aan sugin ama aan helin wax dib intuu usoo qabsado safkii la saf noqda, ayaa waxay noqonaysaa salaadiisi inayna ansaxaynin, sida xadiidka ku cad wey. Khalfa safi waxdahu faamara an yuciida salaata, salaadii inuu soo celiyo ayuu amray. Marka xadiidkan culimadu saddex arrimood bay ka leeyihiin. Qolyo waxay dhaheen sidaas xadiidka daahirkiisa ku weeyaan oo qofkii haddii uu salaada safka gadaashiisa haddii uu keligii qofkii ku xidho salaadiisii ma ansaxayso, halkaasay ku go'aamiyeen, ku go'aan qaateen. Oo waxay yidhahdeen waa xadiidkan daahirkiisa iyo xadiid kale oo maaragtay yaa jira isagana oo sidaas ay isku mid yihiin xagga macnaha ay isku mid yihiin. Qolyo saasay dhaheen waxa weeye xadiidka daahirkiisaas ayay maaragtay ku xukumeen arrintii oo waxa weeye ninkii safka gadaashiisa ku tukadaayey salaadiisu inay ansaxaynin. Qolo waxay yidhaahdeen xadiidka inaga dambeeya ku xiga ayay soo qaateen, xadiidkaas ninka la yidhaahdo Abibakra xadiidkiisa yay soo qaateen oo waxay yidhaahdeen xadiidka Abubakra qayb ka midihi safka gadaashiisay ahayd oo safku muusa jirin, markii uu safka soo galana salaadiisii wuu iska sii watay. Marka waa inay bannaan tahay qofka inuu salaada yani safka gadaashiisa uu ku tukan karo, way bannaan tahay. Sababtay u bannaan tahayna waxaa weeye Abubakra salaadda markuu xidhanhayay gadaal buu maaragtay safka gadaashiisu taagnaa ee safka muusan jirin. Safka mar hadduusan ku jirin, maadaamay takbiirtii ay ku dhacday meeshii, haba soo socdo rukuucdii ha ku soo socde oo safka saa ha ku soo galee, salaadiisii maarata way ansaxaysaa. Xadiidka maadaama qaar asaxday salaadii, qaarkii kalena way ansaxaysaa maarata. Qolyana saasay ku tageen, diddaan bay isu noqdeen, qolyo way asaxday leh iyo kuwa ma ansaxaysa leh. Qolyo dhaxaa ka soo booda waxay yidhaahdeen xadiidka waan jamcinaynaa, si kalean ku jamcinaynaa. Waxaan dhahaynaa xadiidka haddii uu qofkii uu maaragtay safka gadaashiisa uu salaadii uu ku xidho, kadibna sidii Abubakr oo kaleeto intuu soo siqo uu soo rukuucdii ku soo socdo, isagoo rukuucsan uu safkii saa ku soo galo, weliba intuusan imaamku uusan ka toosin rukuucdii uusan ka toosinna uu safkii soo galo, qofkaa waxaan dhaxaynaa salaadiisu waa ansaxaysaa. Laakiin haddii uu gadaashaa iska taagnaado oo halkaa intuu kaga xidho oo halkaasna ku rukuuco, kaa salaadiisa waa baatil aan dhahno, maarata salaadiisii ma ansaxaysa aan dhahno. Marka qolyana saasay ku jamciyeen, saddexdaa qowl bayna u kakaceen. Qolyale waa ansaxaysaa, qolyo aan maaratay ma ansaxayso, iyo qolyaha saa ku jamciyeeno haddii qofkii intuu salaada gadaal kaga xidho maarata safka gadaashiisa ku xidho, isla mar ahaanta rukuucdii uu ku soo socdo oo intuusan imaamku toosin uu safkii saa ku soo galo, salaada ninka way u ansaxaysaa. Haddii kale uu gadaasha intuu iska xidho uu iska taagnaado halkaa uu salaadiis kasii wato, salaadiisii ma jirayso ee salaaddii way jabtay. Saas bay qolyana ay ku jamciyeen. Marka saas way xadiiska macnihiisu. Baabun alrajulu yarkacu duuna saf ku jamciyeen.